Dadweynaha ku nool degmada Garadag ayaa soo dhaweeyey islamarkaana taageeray kushaandhaynta uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ku sameeyey xukuumaddiisa, islamarkaana muujiyey taageerista oo hayaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyagoo arrintaa ka hadlaya dadweynaha reer Garadagna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan salaamayaa oo hambalyo u dirayaa aada iyo aada iyo aada u qaaliya oo kal iyo laaba xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaan u dirayaa hambalyo kal iyo laaba. Waxaan kaloo aada u soo dhawaynayaa isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Axmed Siilaanyo.
Magacaygu waa Salebaan Cabdi Axmed, kana mida dadweynaha iyo waayeelka ee degmada Garadag. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa kuna soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isku shaandhaynta uu isku sameeyey wasiirada.
Isku shaandhaynta dowladda cusub ee uu madaxweynuhu isku shaandheeyey golihiisa wasiirada waanu soo dhoweynaynaa. Haddaanu reer Garadag nahay, waanu soo dhoweynaynaa. Isku shaandhayn wacan buuna sameeyey.
Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa isku shaandhayntan uu sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Siilaanyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Axmed Cabdi Salebaan, waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa isku shaandhaynta qiimaha weyn leh uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu sameeyey.
Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa isku shaandhaynta uu isku shaandheeyey xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada.
Dhalinyarada joogta degmada Garadag baanu nahay. Waxaan soo dhaweynaynaa isku shaandhaynta uu madaxweynuhu uu isku shaandheeyey golaha wasiirada.
Iyagoo mar walba dadweynaha reer Garadag madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ay ku ammaanayeen dhismaha wadada Ceerigaabo iyo sida uu suurtageliyey. Waa Madar Sanyare, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Garadag.